Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo weheliyaan qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Hudisa, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono xarunta caafimaadka ee deegaanka Hudisa. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhismahan maanta loo dhagax dhigay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka deegaanka Hudisa.
Degmada iyo maamulkeedu inoogu yimaadeen, waxna inoo qabanaya bulshada Hudisa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maamulkaas wuxuu noo qabanayo haddaanu nahay bulshada Hudisa, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo MTS kaba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maayarka magaalada degmada Shiikh iyo shaqaalihiisaba. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa Ilaahay dee nabcada ayayna siiyey iyo haddii eebeymaayo raxmaddaana Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa daraaddeed waxaa halkan maanta la dhex dhigayaa MTS kii Hudisa ilaa lagu daro dayr dheer oo haddii eebeymaa deyrkaasi markuu dhammaadana la keeno wasaaradda caafimaadka oo ay ku qaybiso dawooyinkii haddii insha Allah biidnillaahi kariim. Waa arrin inoo soo korodhay oo ay ku mahadsan yihiin maamulka inoo shaqaynaya degmada Shiikh. Haddii eebeymaayo waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dee wixii kale naloo qaban karana ilaa naloo qabto.
Madaxda degmada Sheekh ee uu horkacayo maayarka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen, aad baan u salaamayaa, iyo madaxda kale la socda iyo xildhibaanada, Xildhibaan Qaadiro iyo dhammaan bahweynaha dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo taliyaha rugta magaalada Hudisa iyo dhammaan toodba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan lagu dhagax dhigayo deyrka PHU-ga ama Primary Health Unit ah, taasoo aanu aad iyo aad anoo ku hadlaya bahda caafimaadka ee magaalada Hudisa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, taasoo aanu dhib weyn ku qabno xilliyada markuu roobku du'o, isla markaaba dhibca ugu horreeya aanu goobta nimaadno, isla markaana magaalada riyo badan bay leedahay iyo xoolay leedahay, barandhahaasay nagu xaaraan. Waa Ilaahay mahadii baan leeyahay haddii Ilaahay maayarkii degmada Sheekh Ilaahay ku alhameeyey maanta inuu noo dhagax dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la garab galo, Ilaahayna ha noo soo dedejiyo. Waanaanu ku hambalyeynaynaa duqa magaalada Sheekh. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Marka labaadna waynu ma celinaynaa guddoomiyaha degmada Sheekh oo hawshaan isku soo dubariday, jidka u soo maray, milicda u taagan. Annaguna haddaanu reer Hudisa ama ganacsatada reer Hudisa ama shacabka iyo odayaashaba aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Tan iyo wixii kale ee yimaadaba waxaanu leenahay aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay, waa kugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo oo shaqada bilowga ah, waa bilow, dhammaadkeeda in subxaana watacaala aynu isugu nimaadno innagoo xadhiga ka jarnay insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha lagu kordhinayo xaruntani laga maalgelin doono qasnada dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Maanta waa 13-ka bishii shanaad 2025-ka, maalin Salaasaah. Waxaynu joognaa tuulada Hudisa. Waxaanu dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, deerkii ay lahayd xanaanada Hudisa. Runtii Hudisa waa goob istaraatiiji ah, Somaliland iyo waddankaba ku ah runtii buqcad muhiima. In intan iyo in ka badanba Hudisa way u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxqabad fara badan. Waxaa dowladda hoose Shiikhyaana runtii baahida Hudisa ka badan. Diyaar waan u nahay inaan wax la qabano insha Allahu tacaala. Deerkeen waxaa dhisaysa dowladda hoose, waxaa laga maalgelinaya waa qasnada dowladda hoose oo cashuurtan degmada laga qaado ayaan ka maalgelinaya haddii Ilaah ka dhigo insha Allahu tacaala. Bil gudaheed inuu ku dhammaado insha Allah biidnillahi kariim ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Xaruntan xidhanna waxaan furaynaa Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, innaga iyo isku dhan. Baahida taagan kolba sidaan wax uga qaban karno ka qabana insha Allah. Waxaa inoogu muhiimsan waa nadaafadda. Nadaafaddii dee qiimo badan naguma ku tegi mayso. Waxaan ma kale kusoo dhaqaaqan dee waxaan quud ahayn. Way idii iman karaysaa Khamiis kasta ama bishii laba jeer. Waa waxaan samaysan karno oo waxaan awoodi karno. Waxaan u baahanaa markaa foostooyin baa idiin keeni doonaa, foostooyin xashiishka lagu sii guro oo mataqaanaa ama.
Ama laba bahalood oo waaweyn oo labada goobood la kala geeyo oo bartaa la dhigo, marka dambe laga qaado, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah aynu isku soo jeesano, wax wada qabsano.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.